Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dalalka Soomaaliya iyo Masar ay qabanayaan dhoolatus military, kaa oo u muuqda mid lagu xoojinayo xiriirka labada wadan. Dhoolatuskan ciidan ayaa la filayaa in la qabto bishan, waxaana ka qaybgeli doona ciidamada dhulka, cirka iyo badda, sida laga soo xigtay ilaa ammaanka gobolka ah oo ku sugan Qaahira, sida ay qortay warbaahinta The National. Majalada The National oo xogtan qorta ma aysan sheegin halka uu ka dhacayo dhoolatuskan. Ha yeeshee, dad badan ayaa qaba inuu sii murjin doono xiisada u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya iyo Masar iyo Itoobiya. Itoobiya ayaa weli ka biya diidan inay aqoonsato madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay heshiis la gashay maamulka Somaliland. Dhowaan ayaa la filayaa in ciidamada Masar ay yimaadaan gudaha Soomaaliya, kuwa oo ka qayb qaadanaya howlgalka cusub ee sanadka cusub bilaabanaya. Ciidamadaas ayaa waxa ay ka biyadiideen in Itoobiya ay sheegatay in qalalaase ay ka abuureysa Geeska Afrika. Weli warbixin la xiriirta dhoolatuskan lagama hayo wadamada Soomaaliya iyo Masar. Ha yeeshee, diblomaasiyiin ku sugan Qaahira ayaa arrintan laga soo xigtay, sida ay sheegtay majalada The National oo sheekadan daabacday. Shalay ay ahayd markii Masar ay sheegtay inay tallaabo adag ka qaadayso haddii aysan Itoobiya joojin biyo xireenka webiga Niil. Soomaaliya ayaa hore looga diiwaan geliyey in burinta heshiiska dhex maray Somaliland iyo Itoobiya ay u mari doonto heer walba oo sharci ah iyo sida uu qabo qaanuunka caalamiga ah.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.